Habeen wanaagsan. Anigu jacaylka waan ka gudbayaa, cashuurtaan ku noqonayaa. Haddii Sidiiqow aad muwaadiniinta ku tira cashuurta soo dhiiba, dee kalsooni baa meesha ka maqane. Mas-uulow cashuurta ha cunin ma samaysay?
Dadka isjecel xaaladaha dhex mara, xaaladahaasi moment yaroo kooban xaalad dhex martay bay heestu ku jirtaa, moment yaroo kooban. Ya iminka heesaha sameeyey ee dadku aday kugu dhacday, laakiin aan dee guri walba ka dhaca. Waxaa ka mid la dhahaa ifur. Qisooyinka kuwan anigu iska sameeyey baa ka mid oo xalaawatulows ka mid tahay, dejiyaa ka mida, laydha guurka iminka aan akhriyayey ee dee berigii doobka aan ahaa baa ka mida, iyo mid iyo laba laga yaabaa inaan ilowsanahay. Heesahaaga teebaa ugu saamayn badan? Saamayn iyo jacayl baa kala labaa. Teebaad ugu jeceshahay? Hadduu inuu kuu jeeday waa suuragal.
Qaaday heesaha maadaa ma qisooyin baad ka samaysaa mise waxaa weeye adaa iska sameeya kala baroo bar, maadaama heesaha badanaa la iska mala awaalo? Heestan iminka baaq oo kaleeto Nimca Ilac qaaday waa hees aan xoog u dhagaysto. Ma qisaad ka samaysay mise waxaa weeye sideedaad u samaysay? Ta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, heesaha markay kugu soo degaan ee aad dambayso abwaa, yacni fanaanka maadaa u geeya mise isagaa kugu yimaado kaa qaata? Aad baad mahadsanta.
Ciisow, xagga kale de inamada u gudbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sadiiq Burbad aad baan u salaamayaa. Saaxib, waxaan ku weydiiyey, heeso tiro badan baad samaysaa, adiga wax gaar ah oo adiga ku khuseeya sida shaksiga, tusaale ahaan jacayl inta adiga kugu dhacay heesaad ka samaysay ma jiraa? Heesaha aad samaysa tii igu saamaynta badnayd dhinacaaga waa tee? Waad mahadsantay.
Habeen wanaagsan. Anigu jacaylka waan ka gudbayaa, cashuurtaan ku noqonayaa. Haddii Sidiiqow aad muwaadiniinta ku tira cashuurta soo dhiiba, dee kalsooni baa meesha ka maqane. Mas-uulow cashuurta ha cunin ma samaysay?
In yar waa gebagabadii abwaanku su'aalahaasi ay nooga jawaabo. Aad baanu idinka mahad celinaynaa wakhtigaad soo hurteen. Barnaamijka qaybtii kale ee sitaadkuna oo inoo hadhay oo dee waa la nagala wareegayaa xilka. Waxaan idin leenahay Sadiiq baa soo gebagabaynay, anu xaggayga waan ka baxay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay, anoo ku hadlaya afka bahda xarunta dhaqanka, abwaanka u hadlaya, waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaasha idinkaa barnaamijka camiray, idinkuu barnaamijku wax idinku yahay. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin, shukran, meeqsi, garaasiyo, tankis, galato, intaasaan idin leeyahay. Wabilaahi tawfiiq. Abwaan, su'aalaha ku soo dhawow.
Madala fadhiyey ya habeen kalena soo ballaanaa soo maaha? Waay, waa tashanaynaa. Su'aalaha lay weydiiyey haddii aan sidooda uga jawaabo, iyaga dee laftigooga waxay la ekaanayaa barnaamijkii aynu wadnay. Laakiin macquul maaha oo sida lay sheegay dad kalena wayna sugayaan oo barnaamijka qayb ka ah. Marka waan soo koobkoobi doonaa. Su'aasha ugu horreysay waxay ahayd qisadan ka sameeyey heesta Beengo lagu daday. Ma qarsoona, wax qarsoona ma aha, waa ta keliyaati aan ka sheekeeyeyba ciddii aan ka sameeyey iyo siday u dhacday. Xitaa sheekada qofkaasi ku dhacday baan xitaa cod muuqaal ahaan u duubay, qoraal ahaanna ka sameeyey. Nin abwaan oo aanu saaxiib nahay oo arrinku sidaa heestu sheegaysa ku noqday ayaa noo warramay, wuuna maanqaaday. Anigu inta badan waxaan iska ilaaliyaa qof wayna igu badan tahay qof iiga sheekeeyey taasaa igu dhacday ee qiso ka samee kama sameeyo. Xabaddaasaa ii koowa midhaasina dee way maanqaaday. Sababtanaan uga samayna waxa weeyaan in malaawaalkaan u raadsado qofkani qof buu hee wax ka sheegayaa, wuxuu leeyahay saasay ii gashay.
War waxaan oo dhan inay run yihiin yaa og. Markaa markaan iska muldaafinayo waxaan ku dhahdaa iyadana ma soo weydiinaa dhinaceeda heesta waad iga taqaanaaye. Ileen haddaan mikrofoonka uun la fuulo uun inan meel iska joogta ama inan gurigoogii iska joogo noon isgaranay, adduunka waxa ugu daran qofaad garanayso waabad raali geline, qofaad si babliga oo weliba heesuhu waa taqaanaa dee waa waxaan dhacay aad u weerartay oo aanad dembina u haysan oo aanad garanayn, oo haddii lagu weydiiyey inanta maad garanaysay may markaad tidhaahdo intaasaaba damiir xumo kugu filan, haddaa waxaad ka sheegayso markaa say noqonaysa. Markaa niyo hawtani waa sheekada aan ka sheekeeyey, markaa waxba ku noqon maayo beengo lagu diday. Su-aasha labaad waxay ahayd heesaha ma qisaad ka samaysaa mise waad mala awaashaa? Tanunbay la xidhiidhaa, haddaaban ka jawaabayey. Heesaha waan mala awaalaa, laakiin waxaan isku dayaa mala awaalku inaanu noqonin uun hadal aan dusha ka dhurayo oo maaragtay aanan odhan mawduuc guud jacaylkaan ka hadlaya wax jira maaha. Dadka isjecel xaaladaha dhex mara, xaaladahaasi moment yaroo kooban xaalad dhex martay bay heestu ku jirtaa, moment yaroo kooban. Ya iminka heesaha sameeyey ee dadku aday kugu dhacday, laakiin aan dee guri walba ka dhaca. Waxaa ka mid la dhahaa ifur, halkan kuma hay ahaa, waa ninkii iyo naagtii iyo raqabadda guriga isku dhaxaysta. Waaree macal culimadeennana ku dhahoan waxaan aaminsan way isqabsadaan gabdhahooga iyadoo furta haysta, waan la soo duubinuun, nin iyo naagtii way is haystaan. Markaa waa wax qof kastaa iska dhex arki karo oo isna sasabayo uu leeyahay naabalo carruurta daa, oo ay leedahay iyaduna qalcadeedii wallaana daynayne tii hore aba kugu maqanaya, oo erayadii baanan hayn moogta. Oo markuu u taag waayo bay qalcadda ugu dambeya wuxuu odhanayaa naa maxkamaddeena gee, heestu halkaasi kusoo go'aysaa. Waa waxyaabahayna dhaca moogtay. Markaa horta niyo mala awaaladaasaan sameeyaa. Inta badan qisooyinku way fiicnaan lahaayeen, xitaa wax soo saarka way iga caawin lahaayeen, laakiin waxaan iskaga ilaaliyaa dee niyo wax laba qof ka dhexeeya kow horta dhexgalkoogaaba yara idib darraa soo maaha. Ta labaad ma hubtid waxaan la sheegayana, qof xamaasadaysan baa ku warramaya. Laakiin kuwa qisooyinkii tan beengo lagu diday baa ka mid ah, qisooyinka kuwan anigu iska sameeyey baa ka mid oo xalaawatulows ka mid tahay, dejiyaa ka mid a, laydha guurka imika aan akhriyayey ee dee berigii doobka aan ahaa baa ka mid a, iyo mid iyo laba laga yaabaa inaan ilowsanahay. Taasi waa taa. Su-aasha saddexaad waxa ay ahayd fanaanka maadaa u geeya mise wuu kaa qaataa? Taasina waa jawaab kooban. Dadaal aan wax ku geegeeyo haddaan lahaan lahaa, laa ilaaha ila Allah, waxbaan soo saari lahaa intan ka badan, fanba wax ka badan baan soo saari lahaa. Marka aniga dadaalkaygu ma fiicna, run baan idiin sheegayaay. Marka inaan heesa sameeyo ma laygu bartay, caawin badanna ay keentay kooxdaa igu xidhantay, iyagunbaa ii soo doonta. Waan imika waan sheegi karaa inta heesoodan dhiibay. Waxaa ka mid ah haddaan dembi iga raacayn dee hees la yidhaahdo wiig wiig buu ii helaa oo Yurubgenya qaado. Waxaa kaloon dhiibay tirakoob iyo weriye xora, soomaad garan ya. Waxaa kaleba macal kuwa qisooyinkayga waan sameeyeyuune mar layga baahday oo fanaani weydiiyey baan u dhiibay. Horta taasina waa taa. Markaaniyo fanaaniintaasa Ilaahay igogolaysiiyey, iyagaaba iskeen baray, aad bay u mahadsan yihiin. Su-aasha saddexaad waxay ahayd adigoo heeso, ha adigoo su'aaluhu isku mid bay ahayd, adigoo heesa quseeyo ma samaysaa? Ka gudub. Heesahaaga teebaa ugu saameyn badan? Saameyn iyo jacayl baa kala labaa. Teebaad ugu jeceshahay? Hadduu inuu kuu jeeday waa suuragal inuu ugu saameyn badan beengo lagu daday baa ugu saameyn badan. Dadkiiba anaabay beengo lagu daday bixin gaadheen meeshan maraba show, dadkiiba waxay ku wada jiraan garna weli kamaan helin. Waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa bal inaan la kala goyn. Qof walbaa qaadayo wuxuu igu dhahdaa alla inaad heestaas inaad aniga iga samaysay mooyaan. Wallaahi bilaahi anigu taan ugu jecelahay jacayl hadday tahay, anuu heesta tirakoob baan ugu jeclay oon jeclaan lahaa weliba in layla jeclaado. Jacaylun ma aha in la dabaqo oo nolosha lagu dabaqo dee. Ya su-aasha ugu dambaysaa heesta cashuuraha, waa su-aashaasi ninkaasi waa keenaye ma samaystay buu yidhi tan kaa guddoonlaye ha ka cunina mid laydhaah. Ya horta waxaa jirtaa waa gurku, waa su-aal fiican, laakiin qof wax sameeyey Waxaynu anigoon inankaa naqdiyeyn ma aha inaynu ku niyad jabinno qayb dhiman. Qof kalaa ku dari kara, adaa ku dari kara, hebel kalaa ku dari kara. Iminka waxaa la odhanayaa nin baa suugaan ururiyey, markaasaa la odhanaya suugaantii reerka ugu ururiyey. Waar wuu dadaalo, suugaan Soomaaliyeed buu inoo ururiyey, adiguna tii reerkiinaba qor. Waxana wax inoo kaydsamaya un. Marka waa qodob jira, laakiin si walba waan uga hadlaa. Suugaan ka hadlaysa oo laakiin aan cashuuraha ahayn waan leeyahay oo weliba badan. Maalin walbana warar baan ka sameeyaa isla xisaabtankaasoo waa waxyaabaha laygu dadka qaar igu yidhahdaan niyo horta ma wax xun baad ka sheekaysaa. Marka mas'uuliyiinta iyo cidaha la xisaabtanku khuseeyo waxaanu u daba taagannahay waa in cashuurtii la qaaday ay shaqayso, dadkii ku soo noqoto. Heesna insha Allah iyadoo ama anigu aan sameeyo ama cid kale ha samayso.
Abwaan Sadiiq aad iyo aad buu mahadsan yahay. Tiimka naga dambeeyana aad baan uga raali gelinaynaa wakhtigaa aanu ka cunnay. Waxaan idiin ballan qaadayaa Abwaan Sadiiq iyo abwaanada kale ee annagii xarunta baanu idiin ballan qaadanaa. Waxaanu leenahay barnaamij bilo ah oo la idhaha Caweyska Hibada iyo Hal Abuurka Heemaal. Wuxuu soo qaban doonaa abwaano badan oo suugaantooda iyaga laysku aqoon, abwaano badan oo wax ummadda manfacu le soo saara. Heemaal uu ku soo wici doonaa dhowaan ee suugaantaada tayee, arrimaha bulshada, halka dadka cuncunasa ka hadal. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, nooli kulante, yaan loo kala tegin barnaamijka.
Kelmad baan ku darayaa. Waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ninna qofna wixiisu macna ma samaynayo haddii aanay dadku u muujin inuu wax sameeyey. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga waa layga gubsan yahayo xafladaha noocana waan ku yaraya, laakiin waa inaan imaado hadda kadib. Aad baa u mahadsantihi.